Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, guud ahaantiinba ku soo dhowaada barnaamijkii faaqidaadda adduunka. Qodobada toddobaadkan dhegaystayaal barnaamijkeenna faaqidaadda adduunka aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah qaxootiga ka cararaya dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya oo ku qulqulaya dalka Suudaan.
Sidoo kale dhegaystayaal, barnaamijka waxaan idigu haynaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Master Mike Pompeo ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku uu damacsan yahay inuu sii adkeeyo cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan.
Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xukuumadda Israa'iil oo sheegtay in ay ku dhaqaaqi doonto qorshe deegaamayn cusub oo laga hirgelin doono bariga Jerusalem.
Sidoo kale dhegaystayaal, barnaamijka waxaad ku maqli doontaan dowladda Azerbaijan ayaa ogolaatay in la kordhiyo muddada ay Armeniya kaga baxayso gobolka Nagorno Karabakh.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa dhegaystayaal barnaamijkeenna faaqidaadda adduunka ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna faaqidaadda adduunka. Qaxootiga ka cararaya dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ku qulqulaya dalka Suudaan, iyagoo oo markaasi ka tallaabaya xadka ay labada dal wadaagaan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay in magaalada yar ee Xamdayiit ee ku taalla xadka Suudaan in dad qaxootiya oo gaadhay ay sheegeen in dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya iyo hogaamiyeyaasha gobolka Tigreegu uu ka sii daray, sidaasi darteedna ay lafahooda kala soo carareen. Magaalada yar ee xadka ku taalla ee Xamdayiit ayaa markaasi laga sameeyey xeryo qaxooti, halkaasi oo ilaa iyo 800 oo qof ay gaadheen ilaa maalintii Sabtidii ee toddobaadkan. Waxaana dadka qaxootiga ahi ay markaasi sheegeen in dagaalku uu u muuqdo in uu ku sii fido gobolka Amxaarada ee deriska la ah gobolka dagaalku uu ka socdo ee Tigreega. Dhanka kalena, diblomaasiyiin gobolka ah ayaa sheegay in gantaal lala beegsaday xarunta dalka Eritrea ee Asmara, halkaasi oo 3 ilaa iyo 4 gantaal oo dhinaca Tigreega laga soo tuuray ay ku dhaceen. Diblomaasiyiintani waxay sheegeen in gantaalahaasi qaarkood ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara. Hase haatee, isgaadhsiinta oo ka go'an dhinacyada Tigreega iyo Eritrea ayay adag tahay in la helo xaqiiqada sida ay wax u jiraan. Waxaase jira in Tigreegu hore Eritrea ay ugu eedeeyeen inay ciidamadoodu taageero siiyaan ciidamada dalka Itoobiya, balse Eritrea ayaa iyadu goor hore eedayntaasi beenisay.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasina haddii aanu intaasi kaga soo gudubnaan hore ugu soconno qodobada kala duwan ee barnaamijka idigu hayne. Dowladda Qatar ayaa ku eedeysay dowladda Israa'iil iyo waddamada Carbeed ee heshiiska la galay Israa'iil inay khatar ku yihiin jiritaanka iyo dowladnimada ay heleen dadka reer Falastiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, waxa uu ku eedeeyey waddamada Carbeed ee la heshiiyey Israa'iil inay yihiin kuwa Falastiin lugta u qabtay cadowgooda, loona baahan yahay inay heshiiskaasi ay ka baxaan. Wasiirka uu warramayey warbaahinta Global Security waxa uu sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in waddan walba oo Carbeed dantiisa uu ka horeysiiyo ta Falastiin, taasna lagu gaadhi karayo in la helo waddamo Carbeed oo midaysan si looga hortago dhibaatada Israa'iil ay ku hayso Falastiin, dhulkoodiina ay weli sii qabsanayso. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Suudaan ayaa heshiis diblomaasiyadeed la galay Israa'iil bilihii la soo dhaafay, heshiiskaasi oo uu dabada ka riixayo madaxweynaha talada dalka Maraykanka waayey ee Donald Trump. Heshiiskan waxaa hore u cambaariyey mas'uuliyiinta iyo shacabka reer Falastiin, iyagoo ku tilmaamay mid dhabarjab ku ah. Dowladaha Qatar iyo Kuweyt ayaa ka mid ah dowladaha badan ee caalamka Islaamka kuwaasoo ka xumaaday heshiiska islamarkaana cambaareeyey.
Haatanna dhegaystayaal, aynu soo qaadanno xukuumadda Israa'iil oo sheegtay in ay ku dhaqaaqi doonto qorsho deegaameyn cusub oo laga hirgelin doono bariga Jerusalem.
Xukuumadda dalka Israa'iil ayaa sheegtay inay ku dhaqaaqi doonto qorshe deegaameyn cusub oo laga hirgelin doono bariga Jerusalem. Tallaabadani ayaa u muuqata in Israa'iil ay markaasi ka gaadhsiinayso ka hor inta aanu xafiiska la wareegin madaxweynaha Maraykanka ee cusub ee la doortay Joe Biden. Sida ay sheegeen laanta dhulka ee Israa'iil oo loo soo gaabiyo ilaa, waxaa lagu dhawaaqay bixinta qandaraaska shirkaddii dhisi lahayd guryo dhan 1257 guri, waxaana go'aankani lagu dhawaaqay kadib markii oggolaansho laga helay xukuumadda dhexe ee dalka Israa'iil. Qandaraaska lagu bixinayo dhismayaasha guryahani ayaa ku eg 18-ka bisha koowaad ee sannadka dambe, taasi oo ku beegan 2 cisho marka xilka loo dhaarin doono madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden. Xukuumadda madaxweyne Trump ayaa gar iyo gardarraba ula safnayd dowladda Israa'iil, waana ta keenaysa in dhammaan guryahani ay ka gaadhsiiyaan muddada kooban ee u hadhay muddaxileedka madaxweyne Trump.
Qodobkaasina dhegeystayaal intaasi aynu kaga soo gudubno, qodobada kala duwan ayaynu jalleeci doonaa. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Master Mike Pompeo ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku uu damacsan yahay inuu sii adkeeyo cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey go'aanka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in Maraykanku kaga jawaabayo caaburin siyaasadeed oo dowladda Iiraan kula dhaqanto dadka ka soo horjeeda. Sida lagu sheegay bayaan ay daabacday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Tehraan ay isku dayeyso in ay qariso caddaynta falalkeeda cadaadiska ee naxariis darrada ah, iyadoo adeegsanaysa faafreebka iyo habka cabsigelinta ka timid banaanbaxyo ka dhacay magaalada Iiraan sanad ka hor, iyadoo oo la joojiyey adeegyada internetka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa weli diidan in baadhitaano madax bannaan lagu sameeyo dilalkii ka dhacay muddadaasi. Master Mike Pompeo waxa uu sheegay in Maraykanku aanu iloobi doonin dadka maamulka Iiraan dhibaatada u geystay, isaga oo sheegay in ay ku dadaalayaan sidii dadka reer Iiraan cadaalad u heli lahaayeen.
Haatana dhegaystayaal, aynu soo qaadano wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka oo sheegtay in dadkii deganaa magaalada caasimadda u ah gobolka Nagorno Karabakh ay dib ugu soo noqonayaan guryahoodii. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in dadkii deganaa magaalada caasimadda u ah gobolka Nagorno Karabakh ay dib ugu soo noqonayaan guryahoodii kadib dhaqangalka heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la gaadhay. Taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Ruushka ee gobolka Karabakh ayaa sheegay in dadka magaalada caasimadda u ah gobolkaasi Karabakh ay bilaabeen inay guryahooda ay ku soo noqdaan ilaa iyo Sabtidii toddobaadkan oo ay soo guryo noqdeen ilaa iyo 250 qoys dad gaadhaya. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa lagu sheegay in sagaalkii bas ee ugu horreeyey ee qaxooti ahi ay markaasi yimaadeen caasimadda gobolka Karabakh, iyadoo ciidamada nabad ilaalinta ee waddanka Ruushku ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa basaskaasi. War toddobaadkan ka soo baxay aqalka Kremlinka ee markaasi looga taliyo dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay dhigiisa dalka Azerbaijan iyo weliba ra'iisul wasaaraha Armeniya, waxaana uu u sheegay in uu markaasi ku qanacsan yahay adkaynta nidaamka xabad joojinta iyo weliba xaaladaha deggan ee labadooda dhinac.
Haatana dhegeystayaal, dowladda Azerbaijan ayaa ogolaatay in la kordhiyo muddada ay Armeniya kaga baxayso gobolka Nagorno Karabakh, kaasoo ay hore uga gaadheen heshiis nabadeed. La taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan ayaa xaqiijiyay dalkiisu ogolaaday in la kordhiyo wakhtiga kama dambaysta ee bixitaanka ciidamada Armeniya iyo dadka sharci darrada u adeegsanaya mandaqada Kalbajaar ee Armeniya ah. Heshiiska nabadeed ayaa dhex maray dowladda Armeniya iyo Azerbaijan oo uu garwadeen ka ahaa dalka Ruushka, kaasoo soo afjaray qaybtii ugu dambeysay ee dagaalka socday muddo bil ah oo dhiig badani ku daatay, hanti badanna ku khasaartay. Heshiiskan ay labada dowladeed kala seexdeen ayaa xaqiijinaya guulaha ay gaadheen ciidamada Azerbaijan.
Taasi oo sababtay in gobolka intiisa badan laga mulkiyo wareejinta dowladda Armeniya. Ruushku waxay ciidamo nabad.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii faaqidaadda adduunka intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid ah inta aynu dhegaystayaal mar kale ku kulmayno, waa farsamadii Mustafe Sayid Aadan iyo weliba Axmed Gurey. Tabinta barnaamijkana waxaa igala qayb qaatay Sacad Axmed Caydiid. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.